Bismi illaah, bismi illaahi cabdow, bismi illaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana u wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood adduunka dacaladiisa ka kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay subax boqoran, maalin boqoran oo wanaagsan, qof walba wixii ay u tahay. Ku soo dhawaada bal wixii inala gudboon iyo waxaanu ka hadlayno maanta, iyo Puntland oo maanta shantii guuto ee ugu horreeyey ee qabsaday laga saaray. Waxaanu sidoo kale isdul taagi doonaa kelmadda kufsiga ayaynu isira dul taagi doonaa ee ka socota waddanka Puntland. Ragga Soomaaliyeed ma wada xun yihiin mise ma wada xuma? Waxaynu isdul taagi doonaa oo kale arrimo xasaasiya, arrimo aada iyo aada u xasaasiya. Samatir, wacalaykum assalaam. Waxaan doonayaa inaan ku horeeyo anigoo barnaamijkayga gudagelaya. Saaka waxaa laga soo qaaday magaalada Boosaaso ee dalka Puntland dad ka badan, gaadiid ka badan dhowr iyo 20 oo baabuurta loo yaqaano candhabidlayaasha. Waxay saaka Puntland indhaha caalamka hal mar tustay sida dalkeeda loo qabsaday. Ma aaminaysaan dadka intaa leeg haddii la hubeyn lahaa ee Boosaaso qabsaday inay Puntland la wareegi kari lahaayeen? Yes, I did. Way la wareegi lahaayeen. Waxa weeye Soomaali baynu nahay, Itoobiya waa tagnaa, danaynu u tagnaa, waa ka nimaadnaa. Nolosha iyo wax walba waa laynagu adkeeyaa, waa adag tahay. Laakiin Soomaalida dhibaatada haysataa waxa weeyaan ma kala taqaana cadowgeeda iyo nacabkeeda. Saaka Puntland waxaa laga saaray 5,000 oo Oromo ah. 5,000 oo Oromo ah waa imise batalyan? Waa imise batalyan? Waa gaas iska dhan weeyaan. Marka horta waxa weeye dadku ha kala ogaadaan Oromo, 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 Oromo. Shalay Oromo Diri Dhaba sida kusoo degtay waa la ogaa. Waad ujeedaan maanta halkay joogto, way qabsatay. Soomaalidu waa minority Diri Dhaba ku noole. Waa lagu gubayaa, waa lagu leynayaa. Waxaad kaloo ujeedaan Herar meesha la yidhaahdo sida iyagana sidoo kale ay u qabsadeen. Waad aragtaan maanta Jigjiga oo dhul Soomaaliyeed ahayd waa dhul Xabash, oo wax lala yaabaa weeyaan. Haddii aan laga hortegin oo aan laga qabanin ummadda oo aan dadkan la odhanin maxay dalka ku joogtaa, maxaad ku soo gashay, adigu fiisad Itoobiya ku gasha, fiisaanad kaga timaada, maxaa adiga markaa dalkaaga diiday in fiisa lagu joogo? Oo haddii qofkan fiisihiisa waktigiisu dhammaado uu iska noqdo. Se maanta ma laga helayaa magaalada Addis Ababa 5,000 ama 10,000 oo qof oo Soomaaliya oo meel degan oo lagu leeya waa Soomaalidii halkaa degan? Maya. Oo wax lala yaabaa weeyaan, oo wax qof kasta oo bini aadana qalbigiisa iyo niyaddiisaba aan gelayn. Soomaalida dhibaata haysata, wax walba way saashadaan, laakiin hadhow way baroortaan. Dumarkuna way Ilaahayow noo gargaar oo cabaad iyo qaylay ku dhuftaan. Ragguna markaasay foqor faqar foqor faqar foqor faqar foqor faqar oo markaasay qor yar soo qaado baq baq baq. Maxaa lagu qabsaybe? Maxaad la fadhaq fadhaqlayn? Maxaad la baqbaqlayn?
Aakhirka danta waxay kusoo dhamaataa idina halkaa dega, idina halkaa dega. Dishaa waa lagula wareegay, waa lagu qabsaday, dalkaagi baa la haystaa, adiga lagu haystaa. Horta markaad leedihiin Africa isu furan, meesha keliya layska soo galaa waa Soomaaliya. Meesha keliya ee sida la doono laysaga degaa waa Soomaaliya. Soomaydaan garanay. Etoobiya lafteeda constitution adag iyo sharci adag bay leedahay, adigu malihi. Marka anugu saaka waxaan u arkay magaalada madaxweynaha Puntland ee Deni inuu ka teliyey ummadda reer Puntland, oo saaka nin kasta oo reer Puntland uu heli karayo qowtal daruurigiisa. Waxaa intaa u dheer, Oromadu ragga Soomaaliyeed guryaha u daba martaa. Waxaa la iisoo sheegay, anugu nin wariyaha baan ahay, hablo guriga lagu soo garaacay oo laleeyahay ma bedela, ma bedela, ma bedela. Markii la arkay keligood inay guriga joogaan, baalka loola soo baxay. Way dhacday, Puntland bay ka dhacday. Waxaa kaloo isweydiin leh, maxaa Oromo badda Puntland ee Boosaaso ay iskuwaarka uga qabataa? Su-aal isweydiin leh. Macnuhu muxuu yahay? Arrinta ka dambaysaa maxay tahay? Waa arrin aan cidi masayrin karayn ama masanuunin karayn weeyaan. Xaqiiq baan anigu idiin sheegay, waayo waxay sahli kartaa Puntland baddeeda inay la wareegaan Boosaaso, dabeetana ay noqoto hadhowtana marka lagu dagaalamo dowladda Etoobiya soo farageliso. Dowladda Etoobiya markay soo faragelisanay tirahdo meesha dadkaygaanu ka daadguraysanayna oo ay qabsato, waa la haystaa. Markaa intee lagu dagaalamaya? Etoobiya quwad bay leedahay, way ku awood sheeganaysaa. Soomaali xunxunoo masaakiina baa tihiin, diyaarada ma lihidin, badaad leedihiin oo maraakiib dagaal ma lihidin. Laakiin Etoobiya iyadan xitaa badna lahayn ayay maraakiib dagaal leedahay. Yaa loo samaysanaya? Ma Angola loo samaysanaya? Ma Mozambique baa loo samaysanaya? Ma meesha lagu dhahdo Benin baa loo samaysanaya? Ma Kudufaar baa loo samaystay? Ma Kenya loo samaystay? Looma samaysan intaaba. Adiga lagu samaystay, badahaaga loo samaystay. Soomaad garani? Dantu markaa adeer waxay kugu jirtaa inaad marka koobaadba saxaro ul dheer baa la iskaga tiraa, saxare ul dheer baa la iskaga tiraa. Marka koobaad Oromada dalkaaga soo galaysaa waa inay sharci kusoo gasha. Malihii aan Oroma soo gelin, sharci ha ku timaado, dan ha u timaado, ha ka baxdo. Soomaad garanin? Ma aha in la yidhahdo waa miskiin, waa sidan. Adba laguma yidhahdo waa miskiin. Meel walba waa lagugu tumanaya, meel walba waa lagugu dilaya, meel walba waa lagugu jijidaya. Maanta dumarkaaga iyo boolis halkaa iyo halkaa kaga fadhiyaan oo qaawan oo hablahiina yararaayo la jijidaya daawanaysaa. War waxa weeyaan, dadnimona waad u dhimateen, dalnimona waad u dhimateen, diinnimona waad u dhimateen. Xaqiiqa baan idiin sheegaya anu ummadda Soomaaliya, dadnimo waad ka dhimateen, ficil ma lihidin, damiir ma lihidin, aragti ma lihidin. Siyaasigiinu waa calooshiisa u shaqayste. Qof wadaniya oo Soomaalinimo u naxariisanaya ma soo galo, madaxweyne ma noqdo, nin dalna oo nin u adeegaya dalka Soomaaliya yimaada. War miyaa laydinka waayey ummadiinan dhan 10 qof oo muwaadiniina? Miyaa laydinka waayey 10 qof oo muwaadiniina? Miyaa laydinka waayey? Laydinkama waayin. Ilaahay baa biyo idinku shubay, Ilaahay baa daaha madow ee mawdka idin tusay ee safti malakulmood ka soo dhex baxayso. Ilaahay baa cabsi idinku beeray, waana laydinka qaadaya. Waxaad noqonaysaan ummadda keliya ee tirtirmaysaad noqonaysaan. Haddaydaan sidan kusii socotaan, Soomaali way tirtirmaysaa sida ay maanta u tirtirmeen Akishe, Gurgure, Garre, Gariire, Jaarso, ee ay maanta ofroo dhuftee, buktoo dhuftee, baktaa dhuftee, waxa iyo qurin iyo qashaabiir ay u yihiin. Ayaa kii lahaa Isaaq baan ahay iyo kii lahaa Hawiyaan ahay iyo kii lahaa Daarood baan ahay ayaa berri layna wada arki inago abo khote feeshaan fidihe, abo iraataa fidihe, abo yada wahayada daalle. Wallaahi waa layna arkaya, iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaynaan iminka isqabanin, haddaynaan iminka fadhiga ka kicin, haddaynaan iminka samaynin strategically maamul goboleedo iyo dowlad waxaynu doonno aynu isu haysane, haddaynaan Etoobiya ka samaysanin strategically cad, haddaynaan ka samaysanin ya, haddaynaan ka samaysanin, Meel dheer baa laynaga dayay. Shalay waxaa dhacaysay Soomaalinimada waa laga cararayay dadka Etoobiya dega. Maanta Soomaalinimada ninka nooleeya waa Mustafa Cagjar. Heegada nimankii la odhan jiray waxa TV-gooda ka bixi jiray hees dhaanta dirgax birgax durgax dhirgax dirgax burgax iyo hees digreya bahalkii digreya oo dufdax budhabjambadhash andhumbadhushabadhakadhashidheh ondhodho digreya dhus, ma fahanti? Iyo hees la leeyahay xisbigeena heegada ayuun baa ka bixi jirtay. Soomaalinima ma jirin. Qofka Soomaaliya hadal soo hadal qada hawada laga saari jiray, meel umaray lama arki jirin. Maanta TV-ga Etoobiya waxaa laga soo daynayay heesihii Soomaaliga ahaa ee hore, qaraamigii. Dadkii farxad baa gelaysa, dadkii Soomaalinimaa gelaysa, dadkii hididiilaa soo gashay. Soomaad garanin? Waxaa iminka maanta guryaha Diri Dhabe, Jigjiga, waxaa lagu hoosta lagaga wada xardhay dhammaantood calankii Soomaaliya. Hadda eega, calankii Soomaaliya dhammaantood lagu wada xardhay. Dadku waa dhibanaayeen. Inay Ilay wuxuu ahaa qofka keliya ee doonaya adduunka inaanay Soomaali uu magaceeda ka tirtiro, waliba Soomaali dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed. Hadda soomaydaan garanin. Waxaa intaa dheer oo xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah ummadda Soomaaliyeed in ay yihiin dad qab weyn, dadnimo leh. Ninka Oromeeda dariskaaga ah lama noolaan karaysid, gurigaagu kaa qaadaya, aqalkaad ku jirto ayuu kaa qaadaya. Laakiin ninka Amxaarka ah ama Tigrayga ah waxa uu odhanayaa waa deris, ceesh baan wada cunnay, kuma dilayo, kumana dhacayo, dhulkaagana qaadan maayo. Laakiin ninka Oromka ah waa qaadanaya dhulkaaga. Ceesh baanu aqoonin, walaalnimaanu aqoonin, dadnimaanu lahayn. Ninka Oromka ah waa xaqiiqa inuu dhulkaaga kaa qaadayo. Diri Dhaba waxaa jira guryo dhan oo imika ay haystaan oo ay ku haystaan dowladda baana siisay oo Soomaali leedahay oo ciidda iyo camaarka ka badan, oo dowladdii aan lala hadli karin oo la odhan karo war dhulkani waa dhulkayagii, waa guryahayagii, waa kii awowgay noo dhisay, waana laga qaaday. Maxaa hanti dowladeed ka dhigay? War waanu baqaynay, war rajiim baana haystay, war milas baana laynayey, war maanaan hadli karaynin, war dhul maanaan sheegan karaynin, war adeero wax ayagana siiya. Dowlad kastoo timaadaana qalankay kusii diidaa. Maxaa laga qaadaa? 100 bir, 200 bir ma leh, 10 carruuraba ku dhalo. Waa guri nin Soomaaliyeed. Gurigan uu degan yahay carruurtii awowgood lahaa halkan bay aqal Soomaali ku jiraan. Yani waa dhibaatooyinka Soomaalida ku dhacay bay kamid tahay. Waxa weeye dhibaatada Soomaalida haysataa ma aha mid la odhan karayo annagoo maamul hebela iyo annagoo maamul hebela ma aha. War marka koobaad magac baa inaga dhexeeya, magac ayaa inaga dhexeeya, magac baynu wada huwanahay. Magacaynu huwanahay waa Soomaali. Bal maba xumaba inaynu Soomaali nahay, waa iswada ognahay. Miyaynu awoodi kari weyne oo aynu samaysan kari weyne intaynu isu keenno waxaan calooshooda u shaqaystayaasha ah ee koonfur jooga? Maanta Somaliland kuma hakanayo ninka Oromada, wuu ogyahay in dhegta lasoo qabanaya, aabihii lagu wasiyo oo Wajaale la geynayo. Wajaale dhinacii maanta Jibriil Abakarku degayeen waa Etoobiyaan. Inan Oromaabaa nin Jibriil Abakar oo reer Isaaqa ku dhirbaaxaya. Miyaana ayaan darra ahayn? Jigjiga inankii Isaaq ama inankii Ogaadeen nin Oromaabaa dhirbaaxaya oo indhaha laba dhirbaxa ku jaraya. Waa Jigjiga bartakeedii. Soomaalidu qaabiyo kibir marna qaadan mayaan. Soomaalidu qaabiyo kibir mar waa marka laydin qabto. Mar kale heesaha ma taqaanaan, gubaabada ma taqaanaan. Waxaad tihiin maanta igu dhacday 7 cisho oy kabacdina dib haw hadli. Waxaad tihiin maanta inantii kufsate oo dishe 2 wii qayliya, 2 wii kabacdi maya darxal kuwiiba maaha, waa umul. Maanta 10 nin laga dilay.
Soomaaliya, Soomaali baa leh Soomaaliya, Soomaali baa leh. War fadhiga ha laga kiciyaa, Ilaahi hayaay, dhadhadhar badhadhadhar, Soomaaliya war waatan. 10 cisho ka bacdi baa tuugtii lala soo hadlay. Are ha, waa Abiy Axmed. Ha madaxweyne, ha ukacaya, ha madaxweyne, ha raisal wasaare, ha raisal wasaare, ha. Waxaan kugu uri, dadkaaga maxay la qalqalinayaan? Ra-iisal wasaare waa ciyaal yaryaroo iyo naaga oo waa tuugo, qaararkana tuuga ka dambeeye, imankaan xidxidhaya ra-iisal wasaare hadda. Markaasu inaa talibdha, markaasuu ka odhanaya hooyadaa was baa la geeyo, markaasuu odhanaya qushaashiyo leebayo, markaasuu odhanaya, markaasuu maya, I'm so sorry, please, I'm Ethiopia, my brother, hello, sorry, Abiy Ahmed, please, I want to talk to you now. Now markaasuu odhanaya, now you killing the people, killing warrior or you killing kalab iyo kalab ku dhalay. I did, I did, I accept, I agree with you, I accept with you, I'm okay. Markaasuu odhanaya prime minister. What the fuck? Nacdale korkiina ha ahaatee ilaa yowm aldiin. Dadnimo ma leh, garasho ma leh, islaamnimo ma leh, Alla ka cabsi ma leh. Waa wax Ilaahay bahdilay, waa wax Ilaahay silciyey, waa wax Ilaahay garashada ka qaaday. Waxaad arkaysaa, war ma meesha ninkeedii wasiirka ahaa inanka yare malayga soo dabtay, malayga garan kari waayo. Adar malayga halkan saar, aan isku kaa sawire. Ma taasaad ka sugaysaan rajo? Ma taasaad soomaalinimo ka sugaysaan? Ma taasaad garasho ka sugaysaan? Ma waxaad ka sugaysaan dowladdan diyaaradda un saaran? Diyaaradda Soomaaliya horta ma taqaanaa dowladdeeda? Aldiyaara la yidhaha, aldiyaara, aldiyaara, alxukuumatu aldiyaara ayaa lagu yidhahdaa. Hadeeg, alxukuumatu aldiyaara. Diyaaraddii u dambaysa la saaray shalay baa la saaray, alaswadiyatu aldiyaara bay ahayd, diyaaraddii madoobay. Hadeeg, waxa weeye, war adeer, war miyaan awowgaa waran dhulkan ku difaacin? War miyaan awowgaa midida dhulkan ku difaacin? War miyaan awowgaa bur bud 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 baalkaad u taqaanaan miyaanu dalka ku difaacin? War heedhe, maxaa idinka qaldan? Dowladi meesha idinkama jirto. Waxa weeyaan, war maanta waxaan odhan karayaa, war yaadhahe, war dowladi ma jirtee, saddexda maamule Soomaaliyeedo ee dabka lagu kala shidayo ee Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudugay, war bal isu kaalaya oo war bal wada hadla oo war bal adlisti ciidan ummaddan Soomaaliyeed karaamadooda difaaca bal samaysta. Dowlad dhexe ma jirto, dowladda diyaaraddaa jirta. Niman soo shaqo tegay baa meesha jooga. Farmaajo waa soo shaqo tegay, dadnimo ma leh. Waa ninka maanta carruurteeda kawaankii naag u iibiyey. War dulmi baa ka socda Soomaaliya aan adduunka meelu ka socda aanay jirin. War kufsi baa ka socda adduunka meelu ka socda aanay jirin. War geeri baa ka socota adduunka meel ay ka socota aanay jirin. War maxaad ku bedelatay malaayiintii qof ee Etoobiya kaa dishay? Maxaad ku bedelatay? Maxaad ku bedelatay? Ila taariikhda inanka Itoobiyaanka iskuulka waxaa loogu dhigaa inayd Etoobiya ay qabsatay Soomaaliya, in ciidamadii Siyaad Barre ay jebiyeen, inay Soomaaliya dhulka la dhaceen, inay baabiiyeen, inay quwadda adduunka ugu sarreysa iyaga yihiin ee Africa ayaa loogu dhiga. Adigu maxaad ugu dhigta? 7-7 baanu dagaalanay, halkaasaanu qabsanay. Taariikhda adigu aad sheegtay waa la baabiyey, ma shaqayso. Ya horta anuu Soomaali baana, waranka kan ku dhacayaana waa igu dhacaya. Ee anigu dee Somalilander baana, anigu Soomaalinimada ma nabcidi, ee anigu calankan baa neceba. Miyaana 100,000 oo jeer idiin sheegin? Anigu calankan baa neceba. Calanka Puntland ma nabci, ka Jubbaland ma nabci, calamadan ummadda kale leedahay ma nabci. Ee anigu calankan buluuggaa baa neceba, aanan arki karaynin. Inta calankaa buluugga ee meeshaa saaran yahayna alxukuumatu aldiyaariya alsoomaaliyatu ldiyaara baa la yidhahdaa. Dadka Soomaaliyeed ee diyaaradda saaran, diyaarad furan ubaad saarantihiin oo bilaa luga ah, way guuxdaan, way Way kacaysaa, suga, way kacaysaa Soomaaliya, way kacaysaa Soomaaliya, way kacaysaa. Lewarkaa lagu siiyano kordhinaya, ma ogte? Madaxweyne way kacaysaa, madaxweyneyo tegaya meel heblaayo, madaxweyne u baxaya meel heblaayo, madaxweyne halkan waxaan ka keenaya. Way kacaysaa, imanka taayiree la gelinaya. War ma jirto, war waa been, war waa been. War ilaa la helo muwaadin. Farmaajaa lagu khasaaray muwaadinnimo Soomaaliyeed. Farmaajoha kaaga egaato, khayrana ha kaaga dhimato. Ya muwaadinnimo waxaa laygu yidhi anigoo ra-iisul wasaaraha, diyaaradin geedha ku imanaysaa. Diyaaraddii baan diiday, 200 ayaan diyaarad ku raacay. Iminkana imisuu ku raaca? What the fuck, you crazy Farmaajo, you fucking crazy idiot, you fucking crazy idiot. Ummad baad khiyaantay, Ilaahay baa laakiin kaa jaraya. War masaakiin baad cadibtay, war qabiil baad Muqdisho iyo Koonfur ku soo celisay, war waxaad ku soo celisay dhiig sokeeye iyo gacan sokeeye oo isdisho oo walaalaa baad ku soo celisay Soomaaliya. Idiot yo idiot ku dhalay. Annagaa runta kuu sheegaynay. Cawaan bilaa caqliya oo Siyaad Barrii baktiyey, caqligii ku jira futada kaga jira ba adigana futada kaaga jira. Caqligu futadayda ka wada gala, madaxayda kama galo, futadu kaaga jira. Markaad xaaraysaad xasuusataa caqliga inaad madaxweyne ahaan jirtay. Soomaad garanay, dadnimo ma lihidin. War ummadda sida ka daaya, ummadda sida ka daaya. War waxaan waa dhiiggiinii, war waxaan waa dhulkiinii. War annaga dhibaatadiinu waa dhibaatadayada. War yaadhaheen, war idinma nebcin. War calankaanu necabnahay, calanka ay heet, calanka Soomaalida, calanka xun ee aad sidataan ee anugu aan idiin keenay, adduunkaan ugu necabahay. Waa calan dulmi, waa calan dhiigyacaba, waa calan aan dadnimada iyo ilaahnimada toona waxa weeye lagu hoos xusin. Waa calan waxa weeye aalkuluiste iyo dhagarqabe iyo dhiigyacabooda hoos jooga. Soomaad garanin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeede, ummadda Soomaaliyeede, meel xun baad ku socotaa. Afkiinaa tirtirmaya, idinkaana tirtirmaya. Haddii Soomaalinima jirto, badbaadiya dhulka Soomaaliyeed oo ka badbaadiya dhagarta Farmaajo, dhagarta Farmaajo ee Etoobiya ka badbaadiya Soomaaliya. Dhagar halis ah oo Etoobiya 20,000 oo heshiis bay ka qaaday oo saxeex. Taa Kenya oo kale idinku noqonaysa, taa Kenya oo kale ayaa noqonaysa. Kenya maanta waa taa baddiinii idinkule aanu diblomaasiyad ku dhamaysano. Maxaa diblomaasiyada? Rag baa ka iibiyey, rag baa iibiyey. Markaasi weliba maantana madaxweyne kaa doonaya ku iibiyey. Kuwii cirdigaaga iyo sharaftaadii iibiyey ayaa maantana madaxweyne kaa raba. Xaggaad u socotaa? Xaggaad u socotaa? Ya, xaggaad u socotaa? Meel aad u socotaan ma jirto, meel aad aadaysaana ma jirto. Dadnimadii baa idinka dhamaatay, wuxuush baad noqoteen, wuxuush. Somaydaan garan. Dowladda anuu shacabka Soomaaliyeed ma sheegayo, waxaa sheegaya waa dowladda waxa wuxuushta ah. Shacabka Soomaaliyeed waa dad dhiig leh, laakiin waa dad laabla kac leh. Inaada shaah baan cabaya, waxba qaac kama siinay, shaahaasaan cabaya. Waa naga tag Yurub lene. Anugu Yurub nin Habar Jeclaa baanu ku joognaayo, reer Shixshaxaaqo halkaa adeer fadhiyo, calan leh, dulliyo dulligu dhala. Soomaalinimada Soomaali annagaa ka soo harhayna, kelmaddaa iga qora, Soomaali annagaa ka soo harhayna. Annaguna waxaanu noqonaynaa dadka ugu dagaalka badan leh, ugu dagaalka badan leh Geeska Afrika ayaanu noqonaynaa. Waa xaqiiqa, waa laydin qaybsanaya. Jibadii waxaa iminka haysaa Soomaali Galbeed, Soomaaliya blue. Waryaadhahe, war Soomaaliya annagaa idiin sheegaynay, waxba ma yaalaan Soomaaliya, waxba ma yaalaan.
Soomaaliya dadnimo ma taalo, Soomaaliya dadnimo ma taalo, garashana ma taalo, caqlina ma yaalo. Annaga calan geynay, annagaa tagnay. Calankan buluugii aad maanta wada sidataan, ummadda Soomaali Galbeeday, niyadiina ha gelinina dhulka Soomaali Galbeed inaad calan Soomaaliya sudhaan intaanu nool lahay. Annagu waa dhulkayagii, waa dhulkiina laga qabsaday, Ingiriis baa naga bixiyey. Ha ku fakerina dhul aanu leenahay, annagaa le dhulkan, annagaa iskale, waa dhulkii Somaliland weeye. Xaqiiqdan maanta idiin sheegaya, cid aan Somaliland ahayna ka talin mayso. Soomaad garanin? Ha ku fakerina calan Soomaaliya inaad saartaan. Haddii aad ku sii socotaan, waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu cir iyo dhulba idinka qarino, cir iyo dhulba inaanu idinka qarino. Hana moodina dhulkan waa dhulkaanu calankayaga u sadqaynay, waa dhulkaanu dowladnimadeeda u sadqaynay, waa dhulkii aanu ku weynay malaayiin qof weeye dhulkani. Adeer, ciyaar bay idinla tahay, idinku waad ku dhex nooshiin, ciyaar bay idinla tahay. Dhulkan waa dhulkan adeerkii ku waayey, ee awowgii ku waayey, ee inaadeertay ku waayey, ee eedaday ku waayey, ee habaryartay ku waayey, ee adeerkii ku waayey, ee inaabtigay ku waayey wey dhulkani. Bas adna maanta calan xuna qurina qurin dhalaya suraysa Soomaaliya, Soomaaliya. Ya waa calanka maanta malaayiin qof igaga naafabada yihiin. Calankan waryaa maanta idin saaran aad eryanaysaan. Mustafa Cagjarna waxaan ugu baaqaya sida ugu dhaqsaha badan laha, haddaad calaamada buluugga cad u bedeli weydo, waad ka sheekayn doontaa adiguna. Ballan waxaanu kuu qaadaynaa inaanu dagaal kula gallo kii ugu dheeraa. Haddaad bedeli weydo xidigta caddaanka ah, haddaad bedeli weydo ee anagu aanu madoobeynay aada madoobeyn weydo, wixii kaa gaadha annaga waxbaa naga siin, wixii kaa gaadha annaga waxbaa naga siin. Xidigta annagaa madoobeynay. Calimaadi soo dhawow suxuf. Dhulkan Soomaali Galbeedna waa dhulkaanu qarannimadii Somaliland u sadqaynay, cid walibana adduunka waa ogtay. Soomaad garanin? Haddaad ku fakartaan inaad calan Soomaaliya ama Soomaaliya aad u dhaqdhaqlaysaan, ya waxaa la yidhi ciisaan adhigeedii ka tagtay orgac baadiya baa wasa. Ciisaan orgaceedi adhigeedii ka tagtay orgac baadiya baa wasa. Orgac baadiya baa doonaysaan inuu idin dhabo. Annagaa idin dhabayna, annagaa idin dhabayna. Haddaad orgootaan oo aad u orgootaan Soomaaliya, rag baa ka sokeeya aldhab, annagaa idin dhabi, idin dubayn. Ma fahanteen? Ulle iyo bille iyo talle ha ku fakerina dhulka Soomaali Galbeed ogaadeen waxa la idhaha ma jiray, waa dhulka yagiye. Ha ku fakerina, niyadiinana ha gelinina inaad xitaa meel ka mid a lagu arkayo hal askari oo Soomaali leeda. Waa markii la waayi lahaa. Annagu maanta nin qoyana biyo iskama dhowro, Itoobiyana waa iska celin karnaa maanta, waa la dagaalami karnaayo, aabaheed baanu ku wasi karnaa. Oo wallaahi o bilaahi, iyadaan caga iyadaa leeqleeqanaysa oo aan maanta caga weyn ku taagnayni, waxaanu gelinaynaa gebigeedaba 300,000 oo ciidan aanu gelinaynaa Etoobiya. Adeer, maxaa kaa qaldan? Ma ciyaar baadna moodi Somaliland? Ma ciyaar baad moodi oo madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayo? Ya oo ninkii Jigjigadan aad maanta adeer leedahay diyaaraddiisii lagu soo riday, ee ku dhaawacmay, ee ka booday, ee ka dagaalamay, ee ka baxay, ee isagoo dhaawaca halkaa laga qaaday ayaa adeer jooga. Masaad maanta u orgoonaysa orgacaan ku qabin. Haddaad orgoonayso Somaliland u orgood, waanaad calanka Somaliland u orgoota, maaha inaad meel kale u orgooto, lama baahna. No more orgi baadiya uma baahnid, orgi magaalada rabtaa. Ya ma fahantay? Marka waxaan idiin sheegaya, annagu Somaliland baana la yidhahdaa. Dhulkan Soomaali Galbeed aad tirahdana waa Somaliland, waa dhulkeedu, waa Saxaari Safiria, Saxaari Safiria Somaliland wey, ma aha meel kale. Itoobiyana waa ogtay, adduunkuna waa ogi. Waa qabsanaynaa, annagu waa qabsanaynaa dhulkayaga. Meeshaad doontaan taga, sidaad doontaan u orgooda, kuwa qabsada ayaanu nahay dhulkooda. Haddiina la ictiraafi lahaayana maanta gacan Etoobiya kumay jirtiin. Haddii maanta nala ictiraafi lahaa, Etoobiya waa ogtahay, walle iyo bille iyo talle inaanay Etoobiya sii fadhideen dhulkaa xukunteen. Waa dhulkayagii, waa dhulkayagii aanu xaqa ulahayn weeyaan. Adeer, nina dhaladkii kama tago, dhagadhagama guuraan, nina dhaladkii kama tago.
Hadday Oromo isleedahay Oromo ku beera, Oromo dhuftee buftee waa isnaqaana anagu. Oromo buftee dhaftee, halka milyane Oromo dhuftee yaa 5000 oo wiilo oo Isaaqa oo Ciise iyo Samaroon ayay ogaadeena baa ka adag. Nigisaanta ka saaray iyagii aabahood. Oromo dhuftee soomaadaan garanay. Waxa weeye adeer, ummadda Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay, idinkaanu idiin sadqayna calankayagii, qarannimadayadii idinkaanu idiin sadqaynay, Soomaalinimo aanaan doonaynin idinkaanu idiin sadqaynay. Waa qabsanay dhulkayagii, Etoobiya waa ka qabsanay, laakiin dowladdii rajiimka ahayd ayaa na jabisay si aanaan u helin dhulkayaga. Maalintaasaanay bilaabantay Soomaaliya burburkeedu. Soomaad garanay. Anugu haddaba waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya waxaan leeyahay baabiya maamul goboleedada, dowlad awood badan dhista. Annaguna kililka waanu goosanaynaa, waa dhulkayagii, ogaadeenna waa dadkayagii. Soomaydaan karin. Waxa weeye dhulkan juqraafically ogaadeen waxay Etoobiya isugu dhejinayaan way ogyihiin. Ogaadeen waxay Etoobiya isugu dhejinayaan way ogyihiin. Ogaadeen inay Etoobiya salka ku hayaan. Cidda maanta dhulkan Soomaali Galbeed Etoobiya dabada uga haysaana waa ogaadeen. Wax kale maaha, waxay og yihiin haddii ay Etoobiya dabada kala baxaan inaanu la wareegano arlada. Maalinna waa idinka hoos saarayna, maalinna ayaa dhici aanu idinka hoos saarno oo aad minority noqon doontaan. Minority aada noqon doontaan baa dhici doonta haddaad sidan kusii socotaan oo aad Soomaalinimada ka carartaan. Waxaad ka cararaysaan muddo 70 sano, 100 sano ku dhow baad Soomaalinimada ka cararayseen. Haddaad Soomaalinimada ka carartaan, waxaad kala kulanteen Etoobiyaannimo waad ujeedeen. Kii Soomaali ugu nabca waa kaa maanta xabsiga ku fuuray. Wallahi anaa qarta, wallahi, wallahi salaam biyala, wallahi salaam minam jigiriyal, wallahi minam jigiriyal. Waa kaa Abu Ilay, Abu Cawar, Abu Tijaar Cawar, Abu Tijaal. Wallahi salaam qunjuno biyalo, wallahi salaam biyalo qunjuno. Isagoo sidaa la waata la keenay. Imisuu inan dilay, imisuu hooyo dilay, imisuu ogaan dilay, imisuu reero dhan tirtiray calashan magaca Soomaaliyeed. Imisa, how many million? Etoobiya ma waxay kula tahay inay Ilay waxay u hayso in ay tahay wax kale? Maya, maaha. Waxay ujeedaa Oromo hadday dalka qabsatay Etoobiya inay sidaa leeda ruxmayso, burburna qarka u saaranta. Muxuu yihi? Madaxweyne wanaagsan baan idinka keenay si Soomaalidu u hesho, buu yihi, nolol wanaagsan. Madaxweyne wanaagsan baan Kenya idinka keenay, buu yihi. Mustafa Cagjar buu sheegayay. Somadaa fahmin. Itoobiyana waa ogtahay. Etoobiya waa ogtahay, shacabka ku nool waa ogyihin. Dhulkaasi waa dhul Somaliland leedahay. Gaasta laga soo saarayo iyo shidaalka laga soo saarayo, hamoodin inuu meel kale ka degayo, Berberu ka maraya. Annagaana leh, waana arki, waana dhacaysa indhihiinoo weliba shan ah. Etoobiya riya ku noosha, laakiin Etoobiya xabadda Somaliland ma taqaano, ma taqaano Etoobiya. Ma Etoobiyan shaah u kabanaya? Anigoo dowladdii 100,000 ee jir ka awoodda weynada riday, miyaan Etoobiya shaah u kabanaya? Aniga ma waxaad moodeysaan qadaad weyn baadna moodeysaan oo markay gaari uuraala arkaan yaacaya big uuraal baa soo kaxay. Hadday 100,000 oo nin yihiin oo ay dagaal ku jiraan oo halkaa uuraal ka soo idhaahdo, nin hari maayo, nin demdeg daadeg deg. Annaga uuraal baad sheegaysaa. Diyaaraddaanaan naxariis, wallahi iyo bilaahi, aanan diyaaraddaanaan dhegaysanin, aanu dhirta ula fuulnaa hoobiyaha si aan usoo ridno oo dhulka u keenno. Soomaad garan? Etoobiya laakiin way baxaysaa. Etoobiya indho baxayay leedahay.
Indho baxayay leedahay. Waad ogaan doontaan in Somaliland oo Etoobiya dhulka gelisana, waad arki doontaa. Waa dhici ya Somaliland oo Etoobiya haddii ay joojin weydo Etoobiya waxay samaynayso, iyada oo dhulka gelisay way arkay. Itoobiyana iyada oo sidaa usoo taagan ba Somaliland la ictiraafi. Isla 5 years kadib markaan dhisano ciidanka cirka iyo badda, Etoobiya qariirada Africanu ka masaxayna. Iskiisad, iskiisad, iskiisad cad baanu ku masaxaynaa Etoobiya. Waxaanu beeraha u dirno iyo waxaanu booyadaha saarnay noqonayaan. Soo maad garan? Waayo Etoobiya marnaba marnaba ku dhaafsan maayo 1 milyan oo qof oo in ilay maalin 2 wiig keliya iga dilay oo Soomaaliya iga wallaan Etoobiya dhaafsanayn. Dir, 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 dir. Arrinta dirta aad sheegaysaan soo maa? Aad intaa ku celi haatan dir ama barnaamijkii dirta waan soo wadaa, suga, waan soo wadaa, suga. Dirnimada ma ogaadeen baa loo samaystay? Anuu dirnimada ma ogaadeen ku laaya baan dirnima idinku sameeyey. Idinla yaaba maayo de. Habartii indhaha lahayd indhaha loo jeexay baad aragtay ayaad noqoteen. Habartii indhaha lahayd 100-ka sanadood ee indhaha loo jeexay baad noqoteen. Qid ogaadeen baa oonku idinkaga dhigay, ogaadeen baa oonku idinkaga dhigay. Iyo shir waanu shiraynaa sidaan baan. War meel gaari maysaan, dir lahaydine meel gaari maysaan, meel gaari maysaan. Dirnimo waxa la yidhahda wax ku noqonaysaana ma jirto. Soomaadaan garanay? Dir waxa la yidhahdaana ma jira. Reer walba waxa weeye meeshiisu jooga adeer. Maba jiro wax dir la yidhahda. No more dir adeer. Dirnimada waa maxay? Dirnimada Soomaalinimada lagu bararaqda, Soomaali lagu caayo, lagu aflagaadeynayo, ee dadkii wada dhashay 100-ka kun ee sanadood wada noolaa la doonaya in la isku dilo, taasaa dirnimoa. Ee xanuunka reerku idinku dhacay, xanuun ogaadeen baa idinku dhacay. Ogaadeen dee Oromo noqon maayaan haddaad idinku Oromo noqoteen. Wixiiniba Oromaad wada noqoteene. Bal waxaan eeg, waa jaarso, waa garre, waa gariir, wada jaarsa, wada Oromaa tiine. Oromo dhuftee, baftee, qaftee baa tiine. Ma idinkaa Soomaali sheegan kara? Waar naga tag. Annagu dirta Oromada. War waxaa jira dir caadiya iyo dirta oro iyo Oromaa dir, Oromaa dir. Annaga maanta laga bilaabo dirta aan aqaanaa waxaa weeye reerka layaa Surre iyo reerka layaa Gaadsan bes. Wax kaloo aanu dir lagaa garan maayo. Dee idinku dir ma tiidin, de dir ma tiidin, de ummadda ha qasbina. Dir ma jirto, dir waxa la yidhahdaa ma jirto. Soomaadaan garanay? Ee waxaa jira dad Oromaa oo is urursaday oo ogaadeen doonay xanuun u qabade ayaa jira. Dee ogaadeenna waa dad Soomaaliyeed. Fiqi Maxamed waan ha Fiqi Maxamedna ku dar. Laakiin aniga waxaad noo keenteen jaarso dhuftee, gariire dhuftee, garre dhuftee, akisho buftee. Hanaga taga. Maxaa ka sheekeynaysaan dee? Haroor dee Oromadiina ahaadoo adeer wax ma idiin sheega. Wax dir la idhaha ma jirto. Noo dir. Anaana idinla dir ma jiro. Dirtana anaa sameeyey. Ninkii hore sameeyena Cigaal wuxuu ahaa, Cigaal Irir Samaaluu sameeyey. Ismaaciil Cumar baa dirta sameeyey, wuu baktiyey. Anaa soo nooleeyey, iminkana anaa baktiinaya. De ma waxaan anigu idin sameeyey baad ummadda ula tegeysaa? War ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Dir dir bay kule. Anaa idin sameeyey waxaan. Waa taariikhaan anigu idin sameeyey, waa magacaan anigu idin sameeyey, waa abtirsime anigu aan idin sameeyey. Waxaan oo dhan anaa idin sameeyey. War anagu ma nihin dir, ma nihin anagu dir, ma nihin, ma nihin anagu. Annagu waxaanu nahay ehlubeyt baanu nahay. Oo xitaa inanteedu ilmahay dhashaa waa ehlubeyt. Annagu DNA gayagii baanu haynaa oo caddaana. Annagu Sacuudigaanu xitaa ku duulaynaa imika. Annagaa soo bandhigaya taariikhdii awowgay, anigaa iyadoo dhugmo tiriya soo bandhigaya. Marka wax dir la yidhahda ma jirto adeer. Biyamaal waa Biyamaal. Soo maad garan? Fuqu Maxamed, Gaadsan iyo Sure. Laakiin waxaan kale ee oonka ogaadeen kaga dhigay qaaq Ogaadeen baa kaa mustawaqayaasha naga qaaday annagaa kan. De yaa af Soomaali horta ma ku hadashaan? Af Soomaali ma ku hadashaan? Waar Daarood baan wada dhalanay. Ha, maxaa noo diiday? Ma kuwan waa Orome, ma Oromaan ka raaca anigu Ogaadeen? Miyaan waalana? Ma abaar baan qabaa? Ma Oromaan Ogaaden ka raaca? Habaar miyaa igu dhacay? Ciise yaa la dagaalamaya, Oromaa la dagaalamaysa. Kuwa lagu leeyahay Gurgura waayo, waxay ku leeyahin waxaanu nahay Dir oo Ciise mayaanu Dir ahayn? War waa Oromo, waxane waa Oromo weeye, wuxuba waa dhuftee baftee quftee weeyaan adeer. Imikana meel walba waxay leeyihin beesha Direedaba shiraysa, Xabashi baa Oromaa shiraysa, Oroma af Soomaali bartay baa shiraysa. Yaad u wadaan orda dee shira haddaad shiraysaan. Yaa anu markay idin noqoto Oroma dhuftee baftee igaarsee bikinyatike anukeke inyako binkerje qabarseke inaseke biyitsu, waxaa markay noqoto waar ninkan Absame Cismaan Maxamed Dirir Faarax Cali warfa gelaya, waar anigu kan baa Soomaaliya kan baan garanaya, laakiin lame buurtee igaartee oromotee jaftee bunguntee yaa waxaan garanaya dhuftee baftee iraatee fidihe yaa maxaa idinka qaldan? Hor anigu Soomaali baana, hooyaday waa Soomaaliya, aabbahay waa Soomaali, awowgay waa Soomaali. Afaan Soomaali ahayn iyo luuqadaha caalamka mooye wax kale kuma hadalno. Laakiin ha igu odhanin aniga intaad life ii soo gasho ee beesha Direedoo shiraysa oo ogaadeeno garaya gabalku dhaco, waxaa la yidhi o dereerkii ogaadeenaha oo dhulka loo soo galayo. Waaryaadheen, waaryaadheen, horta iminka waxaan ka soo hor jeesanayaa waxaa la idhahda dirnimada. Ogaadeen laftiisa waxa weeye maanta waa inaan difaac adag u noqda, waa muhiim oo wallaahaya. Ciise Riyaalo baaq baan kuu diraya, waxaan ballan kuugu qaadayaa habeenka caawa 10-ka habeennimo markay tahay inaan waxa Dir loo yidhaahdo ee aad ku faanaysid inaan caawa baabiiya, inaan taariikhdooda dhaba caawa kuu keena, inaan waxaan inaan anigu kuu sameeyo adiga kugu shubay inaan kaa saara habeenka caawa. Alaas umada soo fadhida ogaadeeno walaalayaal, waxaa la yidhi annaga beeshii Dirada halkan ku shirayso guul shirkii Dirada. Dirtu xagee degtaa? Oromo iyo Soomaali baa jirta. Soomaali, Soomaali Ciisa, Soomaali Ogaadeniya, Soomaali Isaaqana, Soomaali Gudabiirsiyana oo Etoobiya abaa jira. Laakiin waxa weeye Canfar dhuftee, Jaarse dhuftee, Gariire dhuftee, Gurguro dhuftee, Akisho dhuftee, ma idiin sheega maaha Soomaali. Hana qasbi, annagaa ka dhignay Soomaali. Heeryadii baan idinka qaadayoo, ya heeryadii baan idinka qaadayoo ummadiiba war ilay doqon, war ilay doqon. War waxaan maqli jiray naaganimay lagada kama kacdo. War show waxa kugu daran doqon heeryada ka qaad, doqon heeryada ka qaad, taasaa kugu daran. Waryaale, doqon heeryada ka qaad ayaa kugu daran. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax Dir la yidhahdaa ma jiro ee waxaa jira Ciise binu Maxamed, Sheekh binu Axmed iyo Sure binu Maxamed, saddexaasaa jira. Ma garatee? Wax allaale iyo waxaan kale waa sheegato. Annagu Dir ma nihin, Ilaahay nagama dhigin. Waxa weeye reerka lagu dhahdo Ciise Dir ma aha, Ilaahay kama dhigin. Reerka lagu idhahdo Surre Dir ma aha, Ilaahay kama dhigin. Been cad weeye. Waxa weeye aniga awridi ku kicinayey, aniga waxa weeye doonaya dadkaa meeshaa jooga inay ilay ridaan oo heegada ridaan. Sidaasaan dirnimada idinku adeegsaday. Biyomaallo uu qabsado oo Biyamaal Maxamed ah, Biyamaal Maxamed binu Axmed binu Shixishaxaaq, afartaasaa jira. Waxa kale waa been, wax kaloo Dir la yidhaha ma jirto.
Wax kaloo Dir la yidhahda ma jirto. Dirtana anigaa sameeyey. Samaroon Dir maaha. Samaroon maaha ehlulbeytka maaha, lakin afartaasa ehlubeyda. Samaroon ehlubeyt maaha. Samaroon ehlubeyt maaha. Waxa kale waa waxay kasoo tafirmay Oromada. Dadkan Oromo kasoo tafirmay wey, waa gaashaanbuur weeyaan. Laakiin alduriyatul waxa weeye Faadimo Rasuul calayhi salaam kasoo jeeda oo dhiiggii Faadimo Rasuul ah oo dhashii inantii rasuulka ah, waa afartaa reer weeyaan, waa afartaa reer weeye. Soo madaan garan? Waxaan kale ma jiraan. Waxaa kale ee alla wado ee laga sheekeynaya ma jirto. Teeda labaad, anuu dirnimada markaan idiin sameynaya, gaashaabuurta idiin sameynayay, ma ogaadeen la dagaalama baan idinku uri? Ma ogaadeen colaad u qaada baan idinku uri? Ma ogaadeen caaya baan idinku uri? Ma idinkuma odhanin. Aniguba Ogaadeen ma caayin, waxba uma geysan. Ogaadeen waa reer dhibaato badan loo geystay oo xasuuq badan ku dhacay dalka Itoobiyana. Haddaan Ogaadeen aan Ilaahay u dhalinin oo aan Ilaahay dhulka Etoobiya aan Ogaadeen dejin, waa la qabsan lahaa Soomaali. Soomaalida degan Etoobiya waa la layn lahaa, xabad lagama reebeen. Xaqiiqdan isu sheegno, Ogaadeen waa ku dagaalamay Etoobiya, waa ku dagaalamay, wakti dheerna waa ku dagaalamay. Soo maad fahmin? Oo kuwa ayada ha galaano, duurka ha galaano, meeshay doonaan ha galaana, waxa weeye waa rag intaaba caalamka u halgamayay, walow aanay dee ri weli aanay ri xabad ku dhufanin oo meelaha iyaguna ay baraagaha gelgelayeen, laakiin intaasaa cadowga ka cararay. Humaagooda timaha raamaha ay la baxeen marka la arka iyo iyagoo meelaha maraya iyo magaranaysa, intaasaa Itoobiyaanku intaasaa inaga hortaagnay. Ma fahanteen? Marka anigu Dir anigaa sameeyey. Wax Dir la yidhahdana ma jirto, qabiil Dir la yidhahdana ma jiro. Waxaa jira afar reer oo ehlubeyda: Shixishaxaaq, Ciise, Surre iyo Biyamaal. Afartaas oo ehlubeyda oo dhashii Faadimo Rasuula ayaa jira, oo ubadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhiiggii Nebigu ku jiro. Waxaa xaqiiqo ah maanta inanka ehlubeytka ah iyo aniga DNA-ga naloo wada qaado, isku mid baanu noqonaynaa. Waa labadeeduba ehlubeyt baanu nahay. Waxaa intaa dheer, inanta ay dhalaan afartaa reer, ilmaha ay dhashaa waa ehlubeyt, dhiiggiisu waa ehlubeyt. Hadduu Ogaadeen yahay, dhiiggiisu Ogaadeen noqon maayo. Waa xaqiiqa, caddaynteeda baan idin hayaa. Soomaad garanin? Wax Dir la yidhaahdo haba yaraatee oo jira ma jiro. Ee waxaa jira Oromaa Dir, Oromaa Dir baa jirta, Oromaa Dir baa jirta. Jaarso Oromo, Garre Oromo, Gariiro Orome, Dhufte Oromo, Bufte Oromo, Qafte Oromo ayaa jira oo ilmo Oromo ah. Laakiin ma jiro dadka horta ma abtirsan karayaan. Ma daawateen oday Oromo ah oo lasoo duubay oo la gugu ogamiye gabrate goro karyake unure biyaargo nuursabkas arakasar nigrasad nuurud arukum ariki rukutu rukusan dir oroti sarake? Waa maxay waxaas? Waxuu ku leeyahay waxaa la yidhaha hebel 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 Ismaaciil Xasan Ducaale Hof Hef ina Xasan Dir buu yidhi. Yaa wallahi, wallahi been baad moodaysaan. Oromo waa Dir. Ya dee Oromo Dir baa jirta. Anagu Oromo, anagu Dir ma nihin, anagu Dir ma nihin, ma nihin. Ilaahayna nagama dhigin, noqonna mayno. Wax Dir la yidhahdana ma jirto, wax Dir la yidhahda ma jirto. Annagaa sameeyey. Aniga wuu dhintay Dirkani, aniguna dan baan ka lahaayo ina Iley baan doonaya in lagu rido, ina Ileyna aniga ku riday. Weligaa yaalla haddaad shacabka cunaysa, maskax baa loo adeegsadaa.
Way la soo hadlaan: "Amiirow, dir adigaa nooleeyey, dir adigaa isu keenay, dir adigaa sidana, maxaad Ogaadeen uga hadli weyday?" Maxaan Ogaadeen kaga hadlaa? Ogaadeen maxaan idhahdaa? Ma idinka Oromaa baan Ogaadeen idinka doortaa? Miyaan waalanahay? Ila markii horeba Oroma aan awrka ku kicinayo baad hayse ahaydeene. Yaa Oroma aan awrka ku kicinayey ayuunbaad ahaydeen, awrkiina waan idinku kacsaday. Futaxun markaa maxaa naga baddaaya geliyey? Ogaadeen waa nin Soomaaliya, adeer, maana guri Oroma seexan karaya. Ninku guriga ninka Ogaadeen waa ilaa baan ku dhartay intaan kijada galaan briiska ku jira kala soo baxaya. Laakiin kan Oromka ma darxi buu cunaa mise bahal buu cunaa? Ya waar anigu waxaan dirtan aad sheegayseen anaa idiin sameeyey, soomaad garanin. Dir, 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 waa anigaa idinku soo kiciyey. Malba dir, gabadh direed, islaan direed, oday direed. Haddaa anigoo walla iyo billa iyo talaabhay nin buu dhalay. Ballankii Ilaahay, ballankii Ilaahay. Dadku markay ku dhahdaan Injineer Amiir oo jirjiroolaa tahay, jirjiroolanimadu maaha, waxay ka mid tahay siyaasadda social mediahay ka mid tahay, siyaasadda social media ayay ka mid tahay. Xanaan Siciidin adar, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma anagu dir ma nihin, dir ma nihin, anagu dir ma nihin, shaqo kuma lihin. Anuu abtirsimadeedaan hayaa, halka awowgay ka yimi baan hayaa, iyadoo Soomaaliya, iyadoo Inglisha, iyadoo Carabiya. Waxaan hayaa dadkii Isaaq ee la qabtay, ee Sacuudigu qabtay, ee la xidhay iyagoo dhalada, ee dhiigga laga qaaday, ee kadibna Elubeyd baanu nahay anagu. Waxaanu nahay boqortooyadii odagana dhalay boqortooyuu ka guursan jiray. Marka annaga taarikhdeeda waa caddaan, dadkan waa ururis. Annagu dhal gobeed baanu nahay, annagu dhal boqortooyaanu nahay bilaa hadala. Markaan dee awr baan kicinayay oo balaayan dabada isugu xidhay, diraay, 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 oo ma garanaysa, faa'iido kalena kamaan rabine inay dee ay inay ridaan baan doonayayo akiishe oo sidan oo dhulkaygii oo xagga oo janis wanaagsan buu ahaayo, waan ka faa'iidaystay janiskaygana. Biyamaal la dhulkoodii waa aniga u xoreeyey, Biyamaal na dhulkooda waa kuwi xaraystay. Biyamaal ma dhulkooda lagama kacin, beerahooda lagama kacin. Maanta ma jiro qof Biyamaal ay soo garaacaya. Sure waa Shixishaxaaq weya, waa dhashii Shixishaxaaq weya, waa yaraankiisii weeye odaygu. Afarta odaygu dhalay Shixishaxaaq buu kamid yahay, afarta dhalay buu kamid yahay, afarta dabood wareega ah. Amuna aad baan kuu salaamaya. Marka inaadan dirtu horta iminka dirkan usoo jeesanaya waxa weeye, waxaan anigaa keenay, jini ninkii keeno unbaa saara. Anaa iminkana kala geynaya, anaa kala diraya. Malcaamadii Injineer Amiir ee dirnimada anigaa iminka soo xidhaya, albaabkan isugu soo laabaya. Bal Ciise Riyoolow iyo ragga Ogaadeen caayayo, iminka inoo bilaabmaysaa baashu, iminka inoo bilaabmaysaa. Ma fahateen? Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, saacaddaan eegaya. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Khayr iyo barako iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Waxa aanan bilaabay doonaa insha Allah. Ogaadeen waa iska rabtaagaya, Ogaadeen waa iska rabtaagaya. Ogaadeen cid walba waa iga dhow yihin, waa iska rabtaagaya. Ninkii necab iyo ninkii ku aan nab jecelowba waa iska rabtaagaya. Waxaa xunxune baktiga ee aan imika dadka ka dhigay na waa baabiinaya, oromanimadoodii baan ku celinaya. Soo ma fahan? Inan bay ku siiyeen, hadday inanta na siiyeen maxaa ka wanaagsan? Waa gobi. Inan bay ku siiyeen, ma inan laysi siiyaa dabeetana war anugu Soomaalinimadan difaacda. Laakiin imanka dir anaa la dagaalamaya, dir anigaa la dagaalamaya. Diyaar baan u ahay inaan magacan beenta ah iyo dadkan dhammaantood Gudabiirsi taarikhdiisa inaan keeno. Waxa weeye waxaan oo dhan ee dirka wada sheeganaya taarikhdooda aan wada keeno, meeshay ka wada yimaadeen, meeshay kasoo uskumeen, ciddii dhashay, jinkii dhalay, insigii dhalay, Qaar baa xitaa jin dhalay dirka oo naaga jini dhaleen. Sidee miyaad ogtiin? Qaar baa naaga jini dhaleen oo aan dadii siiba dhalin. Kuwaasi inay ilay buu ahaa jaamacadubad waxay nagu geysteen ee imika waa waxa weeye ogaadeen waxaan imika ku socdaa ka badan. Oromo, oromaynu u jibinay Oromo. Ma fahanteen? Marka waa inoo iyo caawa insha Allah 10-ka caawa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, 10-ka caawa waxaan dhulka la jari doonaa waxaan la idhahdaa dir, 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 dir. Warda waxay dirte horta husta dirte waa maxay? Dirku de horta dirku waa maxay? Bal caawaan dir oo dhan isugu yeedhayaa. Bal dir meeshay gasho ninka caawa ii sheegaan doonaya. Dhammaanna iisoo ii ballamiya caawa in allaaliya inta dir sheeganaysa. Haddaan caawa dhagax calool xanuun idinku wada dhicin oo aan constipation idinku wada dhicin oo aydan mato ku wada waalanin, amiir lama idhahdo. Waxa ugu badan aan la dagaalamaya waa dirnimada. Aad baan idiin salaamaya.